نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. ولكي
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta leh ee ku xiran barteena Facebooka Somtel Soomaaliya, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii eDahab kusii raac. Bajaajlayaal kala gedisan ayaa maanta soo gaaraya xarunta dhexe ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Aad iyo aad ayaan u salaamayna iyagoo qaadanaya markaa simkaarka Somtel si markaa ay u furtaan adeegga eDahab, ugana faa'iidaystaan malaayiinta ay ku keydsan karaan, sidoo kale ay ku adeegan karaan baqaar haddii ay tagaan, haddii ay markaa gawaari raacayaan, haddii korontadii guriga ay bixinayaan, biyihii, school feegii ardayda, intaba ay uga faa'iidaysan karaan. Waxaa ila jooga ninkan odaga bajaajlaha ah. Bal marka ugu horeysa magacaaga oo dhammaystiran.
Magacaygu dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Farxaan Xasan Barqadle. Maanta waxaan soo gaarnay xarunta weyn ee Somtel, waxaana dan ujeedkeenna oo ahay in aan qaadanno simka Somtel, annagoo weliba furanayna adeegga eDahab, maxaa yeelay magaalada xoogaa maalmahan lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, money telefon moneyga maaragtay waa mashquulkiisa badnaay. Marka si aan uga faa'iidaysanno adeeggaasna, ummaddu waa wada qaadatay, annagana aan dhinaceenna uga qaadanno. Weliba bajaajlayaashuna waxay ku jiraan dadka ugu saameynta badan magaalada, si aad iyo aadayna u qaateenoo sida hadda aad u jeeddaba anigu waxaa meeshaan ugu imid inaan adeeggaas qaato. Si sharaf lahoo wanaag oo aad soo dhoweyn ulan waa u helay, haddana aniga aad arkaydaan.
Waa kaaga mahad celinaynaa, Farxaanow. Bal ka waran, sidaa ka dhawaajisa, hore mu isticmaalna adeegga mobile moneyga Somtel? Maadaama shirkadda ay kuu suuragelisay, sidaa aragno waxaad haysataa stickerkii uu ku dheganaa lambarkaaga, sida hadda kaamirada ka muuqata, sidoo kale mobilkan iyo stickerka. Bal mobilka qisadiisa iga warbixi, yaa ku siiyey?
Niyow, mobilkan waxaa noogu deeqday shirkadda Somtel si macnaha aan maaragta waxa u ahay adeegyadeenna ugu fududaysanno. Mobilkan waa kaasaa, waa kartoon. Maanta ayaan Somtel ka soo qaatay, si free ayaa laigu soo siiyey. Tel numberkaygana soo sticker waa kan, waa la i siiyey. Marka hadda maanta laga bilaabo waxaan u malay doonaa, haddii Ilaah yidhaha, bajaajlayaasha iyo macaamiisha dhan inaan Somtel wada noqon doonno, ayna noo fududay doonto barnaamijkan maaragtay eDahabka oo aan si fiican ugu adeega doonno haddii Ilaah yidhaha.
Aad u mahadsan tahay. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa ku sahli doonta. Ugu dambayntii, saaxiibada bajaajlayaasha iyo dadka kula midka ay danaynaya inay qaataan simkaarka Somtel, isla mar ahaantaan ay isticmaalaan adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel, maxaa fariina u diraysaa? Sidoo kale dadka isticmaalayna iyaga laftooda maxaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegi lahay dadkii aan imaan inay shirkadda soo gaaraan, maxaa yeelay shirkaddu waa dadku waa wada fahmeen, waana shirkad weliba uncountable oo lacag intaa rabtaa aa ku shuba karto. Marka telefon moneyguna mararka qaar mashquulu noqon karaa. Marka waxaan u malay doonaa inaan shabakadaas mashquulka ah iyo maaragta waxyaabaha lacagtu mararka qaar waa iska adkaa kartaa, in mar walba eDahab ay isticmaalaan dhallinyarta iyo dadka mootaaleyda bajaajlayaasha, maadaama ay bulshada Soomaaliya oo Muqdisho joogto dhan 70% ay yihiin generation bajaaj oo dhallinyaro ah. Marka maantana waa aniga number one waxaan ka noqday oo dadkii ugu dambeeyo hadda qaatay, kuwo kalena waa soo gaari doonaan. Marka kaarkaasna waa laysiiyo, lambarkaygu igu xardhan yahay, bajaajta ayaan dhinaca uga dheji doonaa. Bulshadana inaan ugu adeegno, annagana aan ku adeegana ayaan ku rajo weynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaan kula wadaagaynaa adeegga mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Akaunkaaga xawaalada Dahabshiil ayaa si toos ugu xiran kartaa. Daily limitka aad la bixi karto waa lacag ilaa $30,000 lacag gaaraysa. Keedinta hadday noqoto iyo la bixidda intaba way kuu fududaynaysaa. Sidoo kale markaa ehladaada lacag u diraysidna, eDahabka aad ka dirayso hab bilaash oo lacag la'aan ayaad ku diraysaa. Marka insha Allah aad u mahadsan tahay, nasiib wacan aan ku leenahay. Asxaabta ku ugu horeysa ee adeegsan doontana waxaan rajeynaya insha Allah eDahabka inaad barto. Ugu dambeynta waxaan ku leenahay nasiib wacan, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin Somtel, aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo sida aad noogu adeegteen.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka ugu jirnaa barnaamijkeeni eDahab kusii raac oo bajaajlayaasha kala gedisan aan uga faa'iideynaynay adeegyada ay shirkadda ay ugu deeqday, iyagoo markaa ka faa'iideysanaya adeega eDahabka ee baaxadda weyn shirkadda isgaarsiinta Somtel. Waa adeega ugu wanaagsan mobile moneyga ka jira dalka. Aad iyo aad ayaan u salaamaynaa. Bal ninkan odaga ayaan weydiinayaa magacaaga oo dhammaystiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu dhamaystaan waa Cabdinaasir Maxamed Diini. Waxaan ahay bajaajle ka shaqaysta gobolka Banaadir.
Maasha Allah, Cabdinaasir, aada kuu salaamayna saaxiib. Waxaad doorbiday inaad adeegsato adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Sababta aad u dooratay adeega eDahab iyo waxyaabaha kugu dhaliyay intaba inoo sheeg.
Aad aa mahadsan tahay Somtel. Horta aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Wax walba horta waxaa waaye baahi walba markay timaado waxaa la rabaa qofkii xalin lahaa. Somtel marka waxaan isleeyahay baahida hadda magaalada ka jirto yacni e-commerciga ah ee isticmaalka adeega e-dahabka waa dadka ugu macquulsan oo hadda la isticmaali karo. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah inaan isticmaalo saaka ilaa hadda waa soo baxay. Wax alla wixii qof aa qaado oo aad yacni customer aa qaadi lahayd ma awoodo inuu lacag uu ku tuuro. Magaalada dhan waxay noqotay e-commerce in lagu kala ganacsado. Saaka ilaa hadda waxaan isticmaalay waxa la yidhahdo $1.50 oo cash ah. Waxyaabaha igu koosgareeyey oo yacni igu kalifay inaan qaata waxay tahay si dadka Soomaaliyeed ee degan Muqdisho aan si wanaagsan oo adeeg aad iyo aad u macquula aan u adeego. Adeegan eDahab ku raac waa adeeg aad iyo aad u qiimo fiican, yacni oo wax khidmad ah aysan kaa go'aynin. Yani haddii aad lacag qalada xataa lagu awoodi karo lacagtaada in lagu soo celiyo, khidmad zero oo yani aysan kaa go'yin oo lacagtaadu adeega aad helaysid. Qof alla qofkii aad u baahato lacag aad u dirsan karto, asagana uu kuusoo diri karo. Saasaan ku doortay macnaha inay adeega eDahab qaado, dadkana aan ugu adeego insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Sidaan arko waxaad wadataa lambarkan oo stiikarka kugu dhegan. Lambarkan waxaan filaya inuu yahay lambarkaaga.
Aad iyo aad, lambarkaana laysoo siiyey. Waxaa kaloo isoo siisay mobilkii aan ku shaqaysan lahaa, mobilkaas oo ah yacni shirkadda ay bixisay Somtel. Wax lacaga lagama qaadin, wax isdawareega lagama gelinin. Waa imaaday, cabashadeeda u sheegtay, ayagana way tixgeliyeen, mobilkaasina farta ka saareen, lambarkaasna way siiyeen. Barnaamijkan marka waxaa socdo la yidhaahdo eDahab ku raac. Barnaamijkan eDahab ku raac waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhammaan dadka oo dhan inay qaataan.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sidaan aragno stiikarkana waa stiikarkii lagu dhejin lahaa bajaaj.
Aad iyo aad, weli waxaan taaganahay kan waa igu yar yahay sticker dhan oo yacni oo mootada haddii lasoo daawo xataa I'm ready, diyaar u ahay.
Maasha Allah, aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan kugu yacni bogaadinaynaa in adeegan baahiyo fara badan aad ku oofsan karto, biilka guriga aad ku bixin karto, korontadii aad ku bixin karto, biyaha guriga aad ku bixin karto, ardayda iskuul vigoogii lacagta iskuulka aad ku bixin karto, sidoo kale maaragtay eeladaada dibadda lacag aad ugu diri karto, aad ku kaydsan karto. Adeegga eDahab waa adeeg aad u baaxad weyn, akawnkaaga Dahabshiilna aad si toos ugu xiran karto.
Aad aa mahadsantiin. Akoon waan ku leeyahay Dahabshiil, waan isticmaalaa. Adeegan eDahabna saa sheegtay waxyaaba badan oo iga caawin doonaa ummadda Soomaaliyeed kulli Muqdisho meel walbay joogaan, ayagana waa ka caawin doonaa insha Allah. Saasaan u rajeynaya insha Allah, waa ku guuleysanayna insha Allah.
Ugu dambeyntii, shirkadda barnaamijka soo qaban qaabisay ee dadaalka faraha badan ku bixinaysa inay uga faa'iideyso adeegan mobile moneyga iyo waxyaabaha lagu bixinayo intaba, sidoo kale maaragtay dadweynaha aan isticmaalin bajaajlayaasha kula midka ah, maxaad baaqo u diraysaa iyo shirkadda soo agaasintay programkan eDahab ku raac?
Okay, shirkadda waxaan u baaqayaa horta kow aad ay aad u mahadsan yihiin. Tan labaad waxaan rabaa yacni magaalada Muqdisho kale intaasoo milyan oo qofood oo ku nool, 3 milyan oo ku nool. Waxaan rabaa inay ballaariyaan adeegan eDahab, meelaha laga qaadan karo iyo processkiisa wixiisa dadka u fududeeyaan. Bajaajleydana waxaan ugu baaqayaa si deg deg ah inay usoo qaataan. Waa mobile aan lacag laga rabin, waa lambar diyaarsan oo kaa qaldamaynin oo iska dawareeg leen. Saasaan ugu baaqaya ayagana si deg deg ah usoo gaaraan insha Allah.
Farxaan oo aad iyo aad aa u mahadsan tahay, innagana waan kaaga mahad celinayna. Nasiib wacan aan ku leenahay insha Allah, bajaajtaadana waa kula raaci doonaa.
Waa mahadsantiin Somtel, ha noolaato.
Maasha Allah, mahadsanid Farxaan.
معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال، أعددنا بضع رسالات تحمل نورا للأجيال. معنا نهج حياة جئنا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Weli waxaynu ku guda jirnaa waraysyadii koobnaa aan ka qabanaynay bajaajleyda isticmaasha adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo kuwa hadda danaynaya inay isticmaalaan adeega mobile moneyga. Bal ninkan odaga ayaan soo dhaweynaya. Walaal, magacaaga oo dhammaystiran?
Magacayga, bismillaah, Maxamed Cabdulaahi Maxamuud.
Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, waxaad ka mid tahay bajaajlayaasha isticmaala adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maantana waxaad garwaaqsatay inaad qaadato stiikarkii iyo mobilekii loogu talagalay barnaamijka eDahab ku sii raac.
Waa ku faraxsanahay maadaama aan qaatay bajaaj. 4 sano waa wadaa, ilaa hadda waana wadaa bajaajka, laakiin eDahabka weli ma isticmaal, maanta aan qaatay.
eDahabka inaad qaadato oo aad ka mid noqoto macaamiishiisa sida gaarka ugu xiran, weliba mashruucan eDahab ku sii raac aad ka faa'iidaysto, sidee u arkaysaa? Sidoo kale ma aragtay dadweyne ku weydiinaya eDahab aan wadanaa ku leh inta aad bajaajta kaxaynaysa?
Waa arkay eDahab saakaa ugu dambeysay liidhaha eDahab makuu shaqeynaa oo ku tuuraa. Waxaan dhahay iyo dulqaata inta maanta feelaa ku jiraa, waana soo qaata hadda, waa ku faraxsanahay.
Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaynaa. Adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel waa adeeg ka duwan adeegyada markaa yacni mobile moneyada ka jira magaalada. Maxaad ku doorato aa isleedahay wuu uga duwan yahay adi laftaada markaad eegtay?
Wallahi ani waxaa ugu doortay dadka badanaa isticmaalaan, saas ugu soo qaatay.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaan arkaa inaad wadato sticker. Oo maasha Allah, lambarka waxaa u fahmay inuu yahay nambarkaaga.
Haa, sax, waa lambarkayga.
Waa nambarka aad ku dhegsanayso bajaajta.
Haa, waa ku shaqey rabaa.
Maasha Allah, kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaad haysataa stickerkan, waa kii loogu talagalay inaad bajaajta ku dhejiso, soo ma? Maasha Allah. Sidoo kale waxaa wadataa mobilkii.
Mobilka ku shaqeyn lahaa waa wataa.
Maasha Allah, simkaarkaaga wuu kugu shaqeynaya.
Way ugu shaqeynaa insha Allah, waa ku shaqeysan doonaan.
Aad iyo aad waa kaaga mahad celinaynaa. Maxaad ugu baaqaysaa saaxiibada bajaajlayaasha aan weli ka faa'iidaysanin mashruucan eDahab ku sira?
Waa u soo sheegaa, waan rabaa inay ila qaataan ayagana ay ku shaqaystaan eDahab.
Maasha Allah. Adiga maadaama aad qaadatay go'aanka, ayaa kugu dhiirigeliyay? Ma adigaa qaatay mise waxaa jira asbaabo kale oo maaragtay kugu kaliftay inaad qaadato?
Dadna way i weydiiyeen, mootooyin badanna way ii sheegeen inay qaataan.
Okay, yani adiga eDahab inaad qaadato yaa kugu dhiirigeliyo? Ma kaliga ayaa go'aankaa gaaray mise waxaa jira dad kugu dhiirigeliya inaad qaadato adeegan oo aad u isticmaasho bajaajtaada si macaamiil fara badan aad u hesho?
Waxaan u qaatay dadka badan aan qaado eDahab ay wataan, anna EVC ayaa watay, saas ayaa eDahabka u qaatay. Labadooda inaan ku shaqeeyaa rabaa.
Adigoona carab dhaweynin adeeg kale.
Haa, saasaan ku qaataa.
Aadaa u mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa insha Allahu tacala. Nasiib wacan aan ku leenahay. Warqadaada stiikarkan waan kugu wareejiyo, waxaan filaa bajaajtaada inaad ku dhegsan doonto. Nasiib wacan, nasiib wacan, nasiib wacan.
Waa mahadsantihiin maadaama wax walba niga helay.
Maasha Allah, ku salaamayna, aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysidii koobnaa aan ka qabanayna bajaajleyda markaa qaadatay adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Maanta waxay go'aan rasmi ay ku gaareen adeega eDahab inay isticmaalaan adeega baaxadda weyn ee mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Bal magacaaga oo dhammaystiran.
Wacalaykum salaam walaalkay, magacaygu Mustafa Cabdulaahi Gaabow. Waa ku faraxsanahay adeega oo noola keenay Somtel ay noo keentay. Insha Allah inaan sii wadno aadaana ugu qanacsannahay insha Allah hadduu Rabbi yiraa inaan anakuna dhiirigelin oo nala siiyey, anakuna si baaxad leh aan u sii wadno oon ku dadaalno inaysan debin inaan isticmaalno ayaan aad ugu faraxsannahay.
Mustafa, waa mahadsan tahay, innagana waan kaaga mahad celina, waana ku salaamaynaa. Maxaad ku dooratay, asbaabta aad u dooratay adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel? Bal hal iyo laba inooga sheeg.
Saaka waa soo baxnay, ilaa hadda dadkaan qaadnay wax lacaga ma ka qaadin, wax deyna, wax aanan shaqaynin. Waa iska hadda mootooyinka aan wadnay, bajaajleeyaan nahay, bajaaj aan ku shaqaysanaa, waa iska xiraynay, waa ku shaqay weynay. Saas awgeed ayaan waxaan u dooranay inaan adeegan shirkaddan aan damaynin inaan soo aadno oon isticmaalkeeda aan si baaxad la aan u wadno insha Allah.
Bal maadaama aad qaadato, sidaan arko waxaa ii muuqda inaad haysato stiikarkii. Lambarkan waxaa u fahmay inuu yahay lambarkaaga.
Aad u weyn, lambarkan lambarkeyga waay ahaa.
Waa yahay. Sidoo kale waxaan arkaa inaad isticmaalayso stiikaradii eDahab ku sii raac. Maasha Allah.
Aad u weyn, haa, inaan isticmaalo insha Allah saan faahfaahinta oo loo isticmaalayay. Marka qaabka oo loo isticmaalayay ayaan faahfaahinteeda aan wataa insha Allah inaan u isticmaalo, aan aadna aan ugu dadaalo inaan isticmaalkeeda aan u badsho.
Waxaa intaa kuusii dheer mobilkaaga aan u fahmay oo aad gacanta ku haysato. Mobilkan waxaad u isticmaali doontaa, dabcan waxaa kugu deeqday shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Aad u weyn, shirkadda ay igu deeqday insha Allah inaanna isticmaalo, laftaasna ayna demin ayaan ka taxadiraa insha Allah.
Maasha Allah, mobilka lafta kuugu jirta iyo markaa sticker numberka kuu dhegan inta waxaad u adeegsan doontaa inaad tusiso macaamiishaada si ay markaa lacagta ay kugu soo diraan automatically, adigana aadan markaa ugu dhibtoon oo markiiba lambarka aad u tilmaamayso horena ay kaaga soo diri karaan.
Saasaan jecelaa insha Allah hadduu Rabbi yiraa. Qaab ahaan amba fikradda oo loo isticmaalaa ayaa ku taalo. Anna bulshada intaan arko inta oon arko inaan anna qaabkan aan u sii sharaxo aan u sheego ayaan rajeynaa insha Allah.
Waaya, waa mahadsantahay. Sidoo kale ugu dambeyntii saaxiibada bajaajlayaasha aanay isticmaalin adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaa Hormuud leh hal shirkad leh bis adduunka inaynan horumar laga gaarin. Shirkaddan oo isgaarsiinteedu ay aad u wanaagsan tahay oo tegaynin inay qaataan ayaan ugu baaqaa. Saasaan leeyahay walaalahay.
Shirkadda ku diyaarisay mashruucan eDahab ku sii raaciyana maxaad u sheegaysaa ugu dambeyntii? Tala, tusaale, fikir, aragti, hambalyo, bogaadin inta.
Niyo walaalahay waa mahadsan yihiin aan leeyahay hambalyo. Adeeg macquula ayay noo keenaan, annakana waa ku qanacsannahay.
Hal lambar le bis, hal fikrad le bis aan ahayn, fikradaynu hadda way sii ballaaratay. Insha Allah aad ayaan ugu qanacsannahay, walaalahayna waa mahadsan yihiin aan leenahay.
Insha Allah Mustafa, aad aa umahadsantaha, waa ku salaamayna saaxiib.
Kaa qaada walaalkii qaaliya.
Mahadsanid insha Allah. See u aragtaa adeegan eDahab kusii raac?
Maasha Allah, saaka ilaa hadda dhexdooda waa shaqaysanahay. Dadkii aan qaaday ilaa hadda lacagta waa igala maqan yihiin, ma quraan hadda saacadda aan kula hadlahay. Marka waxaan rabaa eDahabka si wanaagsan inaan ugu shaqaysto oo macaamiisha oo macaamiil badan aan ka qasbadaa rabaa.
Lagaaga faa'iideeyo.
Haddii Ilaahay.
Maasha Allah. Ma markii kuugu horeysay dabcan hadda ayaad qaadanaysa stickerka? Waa hore ma u isticmaashay simkaarka Somtel?
Haa, hore waa u isticmaala, kana ku isticmaali jiray. Haddana mid labaadaa shirkadda i siisay, haddana kaasaa ku isticmaala haddii aad leednahay. Mobilkaana shirkadda i siisay.
Maasha Allah, waan arkaa. Sidoo kale adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Kaydin fara badan ayaad samayn kartaa, kaarka hadalka ee Somtel ayaad yani ka dhigan kartaa oo waad bedelan kartaa. Sidoo kale waxaa uga faa'iidaysan kartaa eheladaada dibadda inaad lacag uga dirto, hab bilaash aad ugu dirto. Faa'iidooyin fara badan oo leeyahay. Yacni bal shirkadda waxyaabaha ay kuu fududayso waxaan arkaa inay ka mid yihiin stickerkan. So sidaan waxaan u fahmay inuu yahay nambarkaaga.
Kan waa nambarkayga, mobilkaana shirkadda i siisay. Maasha Allah, aada u soo dhaweynaa.
Sidoo kale waxaa lagu dhejiyey sidaan aragno adeega eDahab kusii raac, qaybahan kalena lagu dhejinaysa, qaybahan kalena lagu dhejinaya saddexda qayb ee kale si dadweynaha ay u arkaan markaan.
Ilaa saaka hadda dad badan oo wax i weydiiyeen oo intee kugu shubnaa lacagtii dheheen oo meel ay igu shuba aan waayay. Marka saas awgeed
Waxaan leedahay ka baxa ciilka adeega mobile money, waan ka baxay.
Maasha Allah, guulaysta idin leeyahay, guulaysta.
Maasha Allah. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa saaxiibada dadka bajaajlayaasha aan weli isticmaalin adeega mobile money shirkadda isgaarsiinta Somtel?
Inta isticmaalin waxaan leeyahay jaaniskan ka faa'iidaysta leeyahay, walaalahay oo bajaajlayda jaaniskan ka faa'iidaysta leeyahay. Meeshan wax walba waa damiin keliya, haddii aad dhiibto waa diyaar. Moobeela lagu siiyaa, lafa lagu siinaa, lacaga lagu soo shubaa, dadki ku raacayaan dadweynaha, qof walba waa kaa faa'iidaysanaa. Marka bajaajyada waxaan leeyahay ka faa'iidaystaan leeyahay, ka faa'iidaystaan leeyahay bajaajlayda. Insha Allah jaanis fursad mar walba ma ku soo maraysa, fursadna soo martay waa leeyahay.
Maasha Allah.
Qaaday oo lacagtooda aan hadda hayn oo nambar aan ka soo qortay, qofkii soo tuuraya Alla og, qofkii aan soo tuurayna Alla og.
Insha Allah ka faa'iidayso, aadan ku salaamaynaa. Ugu dambeyntii insha Allah shirkadda barnaamijkan kuu fududaysay mashruucan eDahab kusii raac iyo markaa agabka lagu siiyey sida aragto dadweynaha kala gedisan ee maanta shirkadda imaanaya si ay u qaataan simkaarka Somtel iyo markaa ay uga faa'iidaystaan bajaajlayaasha agabkan ama programkan loogu talagalay mashruucan eDahab kusii raac. Ugu dambeyntii shirkadda maxaad yani fariina u diraysaa? Talo, tusaale, aragti, fikir, hambalyo, bogaadin inta.
Maasha Allah, shirkadda farin waxaa u diraa bajaajlayda aad u tiro badan yihiin, 26,000 oo bajaaja magaalada ka shaqeyda, 26,000 oo bajaajlayda oo magaalada ka shaqeyda inay simikaaradana u fududeeyaan, hataa damiin had lagu adkayno oo in loo fududeeyo ha shaqaystana leeyahay, oo waxba lagu xujayno oo fii sabiilillahi lagu sii, ayagaa shaqaysanayaan, bulshigana ayagaa keensanayaan, ayagaa kasbanayaan. Marka yaa lagu adkayn, ha loo fududeeya leeyahay, ayagana waa fududaynayaan insha Allah.
Qolyaha aan weli qaadan iyo adoo hore u isticmaali jirtay intaba iyo dadka kula midka hore u isticmaali jiray maantana aan u fududayna agabkan iyo mobilkan iyo istiikarada kala gedisan loo dhejinayo intaba, maxaad u sheegaysaa ugu dambayntii markii aad aragtay agabkaaga aad gudoontay bajaajtaasi? Sidaa aragno uu ku dhegan yahay hadda, dadweynihi ayaa soo buux dhaafinaya sidaan aragno oo danaynaya inay qaataan simkaarka Somtel, isla markaana loogu furo adeega mobile moneyga shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii saddexda dhinacba, qolyo hore u isticmaali jiray, qolyaha aan hore u isticmaalin ku cusub oo ilaa hadda aanan qaadan, gebi ahaan maxaad u sheegaysaa ugu dambayntii?
Gebi ahaan horta shirkadda baaqu dira waxaa leeyahay walaalaha bajaajlayda ujeedda, qof asaa iskale, qofna waa shaqaal, qof walba si waa ku nool yahay. Qof iskale ma wadan karo, gurigiisa iska jooga. Qofka oo daraawalka ah in lagu xujayno damiin dadkan dhan wada keeni karaan, in lagu xujayno waxaa rabaa oo loo fududay, Ilaahay dartiis loo aamino oo ayagaa shaqaysanayaan, bulshadiina ayagaa keensanayaan, in lagu adkaynina jeclahay. Shirkadda baaqasaa u dira.
Insha Allah, aad iyo aad aa umahadsantaha, waa ku salaamayna, nasiib wacan insha Allah.
Wacalaykum salaam.